Guddiga wasiirada ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheikh u xil saaray soo qancinta iyo kala doodista arrimaha ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta ayaa Muqdisho kula kulmay wakiilada beesha caalamka. Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo ay weheliyaan Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, iyo Wasiirka Waxbarashada, Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa kulanka ku matalay dowladda federaalka. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa lagu yiri: Shirka ayaa si qoto dheer looga hadlay dhaqanka wanaagsan ee gogosha nabadeed, wadatashiga dib u heshiisiinta, natiijada wadar ogolka ahayd ee ka soo baxay shirka, iyo sidii hore loogu sii wadi lahaa dadaalada lagu qaybgelinayo qeybaha kala duwan ee siyaasadda iyo bulshada rayidka ah hanaanka dowlad-dhiska Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in geedi socodka dowlad-dhiska lagu wado wadahadal, wadar ogol, wadatashi, hufnaan iyo ka qaybgal ballaaran oo bulshada ay ku leedahay go'aanada masiiriga ee qarandhiska. Sida ay sheegayaan ilo-wareedyada qaar, wasiirada ayaa xubnaha beesha caalamka u gudbiyay mowqifka madaxda qaranka ee ah in aan dib lagaga noqon doonin qorshaha doorashada ee dowladdu dejisay, kaas oo ku salaysan nidaamka qof iyo codka, iyo sidoo kale dib u eegista lagu sameeyay afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka. Wasiirada ayaa sidoo kale beesha caalamka u caddeeyay in dowladda ay diyaar u tahay inay mucaaradka kala fadhiisato wixii farsamo ah oo u baahan in la isla eego. Si kastaba ha ahaatee, waxay hoosta ka xariiqeen in aan dib lagaga noqon doonin qodobadii la ansixiyay ee dastuurka iyo habraacyada doorashada. Siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta ayaa dhowaan si lamid ah ula kulmay beesha caalamka, iyaga oo gaarsiiyey mowqifkooda ku aadan kulamadii ay la yeesheen madaxda dowladda federaalka. Mucaaradka ayaa xubnaha beesha caalamka u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uusan ogoleyn wadahadal dhab ah iyo in tale ay ku yeeshaan doorashada iyo wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka. Xubnaha beesha caalamka ayaa wasiirada dowladda federaalka u sheegay in laga rabo inay ka shaqeeyaan wax lagu heshiisan yahay, ayna miiska keenaan Puntland iyo Jubbaland si ay uga qayb qaataan ka talinta masiirka dalka ka hor inta aan la gudagelin shaqooyinka haray ee dastuurka iyo doorashooyinka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadyo ka hor beesha caalamka u caddeysay inay wax ka beddelayaan habka ay ula macaamili jireen Soomaaliya, iyadoo la muujiyay in dowladda aysan ogoleyn in lagula dhaqmo sidii ay beesha caalamku ula dhaqmi jirtay dowladihii hore.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.